Dood adag ayaa taagan oo ku saabsan arrimaha Geeska Afrika. Weliba dagaal ayaa ka dhex bilowday xukuumadaha ay kala hogaamiyaan Erdogan iyo Sisi. Bal haddii dadkana daawanaya aad u sharaxda arrintan, maxay salka ku haysaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta sideedaba dunida waxa waaye maslaxado iyo waxyaaba la ka ilaashanaya jiro. Dowladda Masar, dowladda Ankara waxay wada heshiis wada galeen oo iskaashi ah sanadkii hore bartankiisii, laakiin dowladda Masar ayadan dhankeeda kale waxay heshiis la gashay dhanka Griiga iyo Qubruska. Griiga iyo Qubruskana waxay macnaha ay ku yihiin dowladda Ankara halis, macnaha ay dhanka amnigeeda qoomiga ay ka wajahayso, oo waxaa la isku haystana ay yihiin badda dhexe ama Mediterranean Sea ama Baxrul Axmar, Baxrul Mutawasit oo la isku haysto, iyo shidaalka ku jiro iyo kheyraadka sida loo qaybsan lahaa, oo aan ogeyn dagaalkii ugu weynaa oo Libiya uu ku galay in ay sababteeda ay lahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan asagoo marka uu dareynaya marka hore inuu Masar naftirkeeda ay lasoo dhinaca Turkiga ay soo marto oo ay macnaha Griiga iyo Qubrus iyo Israel dhinacaas la maraan, laakiin hadda Masar waxay u muuqatay marka inay dhinaca kale ay biirisay. Sidaas daraaddeed marka asaga ka duulaya arrinkaas ayuu waxa uu sameeyey inuu Soomaaliya iyo Etoobiya isku soo dhaweeyo, si Masar danaheeda badda cas loo wiiqo oo ay u hoos imaato taxta Turkiga, Taxta ricaaya Turkiya u noqoto, oo uu ku qasbo hadhow pressure strategy oo isticmaal ahaan inay Masar kasoo laabato dhankaas oo ay dhankiis kusoo laabato.
Ricaaya Turkiya. Dad fara badan oo daawadayaal ah oo barnaamijkan la socda waxay aada u yaqaaneen Rajab Tayyib Erdogan, oo ay u arkayeen nin Soomaaliya usoo gurmaday, saaxiib laha Soomaaliya, ilaaliya. Laakiin marka la fiiriyo arrintan Qubruska iyo Greega iyo ka dhexaysa Turkida oo ay dowladda Masar si uun ugu milantay, in dhinaca kale uu soo istaago Etoobiya, uu barbar istaago, taa macnaheeda ma noqon karaysaa Turkiga si danaha Masar uu meesha uga saaro, maadaama amnigiisa qowmiga uu faragashtay, in dhinaca kale Soomaaliya si dadban Turkiga u jabinayo? Sidaa ma loo fasiri karaa?
Waa loo fasiri karaa. Mar walba horta annaga Turkiya waxa ugu weyn oo ay raadinayso dunidan u joogto ama Geeska Afrika u joogto waxa waa danaheeda istraatiijiga, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd amnigeeda, hadday ahaan lahayd macnaha awooddeeda inay ballaariso oo ilaa iyo Africa ay soo gaarto oo ay wakiil nooga tahay NATO. Intaasba way u joogtaa meesha. Waxay kaloo ilaalinaya mar walba in ay qol walba oo ayada danaheeda kusoo xadgudubto meesha ay ka barashar garayn karto inay ka isticmaasho. Marka Masar maadaama ay danihii Turkiga oo ka lahay Mediterranean Sea-ga ay faragashatay oo ay la safatay dhanka kale ee macnaha Qubrus iyo Griiga la safatay, marka waa inuu macnaha meel kale oo warqad cadaadis ah oo kaga sameyn karo inuu sameeyo. Warqadda cadaadiska marka meesha kaga sameyn karo waxa waa inuu badda cas oo yiraahdo Ethiopian keena.
Lugaha usoo gelin.
Ha, Ethiopia lagu soo gelina. Marka adigana biyo macaan ka cab meeshaas, maadaama adiga dadka cadowgiga la safatay.
Qanaad Suwaysaan aan rabaa inaan
Aanan kaa qabta, ha, si marka ay ciriiri aada u gasho dhaqaala u dareento, maadaama xilligii Xuutiyiintii aan sheegnay inay 40% hoos u dhaca ku sameeyay dhaqaalihii ee dalka Masar. Marka haddii intan Etoobiya soo gasho oo Turkiga naftiisa saacidayo, waxaa la ciriirin karaa marka Canal Suez.
Laakiin isaga oo cadaadinaya dalka Masar oo Etoobiya kor u qaadaya, waxaa la yidhahdaa meeshaan nin ka qaata ninaa uga tagtay, Soomaalida sidaasay tirahdaa. Isaga oo Etoobiya kor usoo qaadaya ee dhahaya waxaad cadaadis ku samaysaa Masar, ayaa haddana diblomaasiyad ahaan dhinaca kale waxaa muuqata Soomaaliya inay u dhimanayso. Miyaanu Turkigu ka fikirin tallaabadan istaraatiijiyad ahaan saameynta ay yeelan karto?
Soomaaliya ayadaa laga rabaa inay danaheeda ka fikirto. Turkiga inuu noo fikira maahan. Turkiga astiisuu ka fikira, laakiin annaga teen in anaga ka fikirna nagala rabaa oo aan akhrino waxa ka dhexeeya Masar iyo Turkiya, Masar iyo Etoobiya. Intaas annaga maxaa noogu jiro macnaha? Haddayse macnaha wax noogu jirin inaan macnaha saa uga insixaabi lahayn macnaha ishaysigaas dib u gurasho uga sameyn inaan sameyno oo ayaga markaas meesha isku qabsanayan bal aan aragno.
Dib u gurasho u samayn
Laakiin annagiyaa waxa waaye Masar waxbaan ka rabnaa, Etoobiya waxbaan ka rabnaa, Turkiga waxbaan ka rabnaa, Eritrea waxbaan ka rabnaa, Jabuuti waxbaan ka rabnaa. Haddana wixii oo dhanna waxa laisku hayo waxa waaye meeshaa yar waaye.
Waa tarakatu rajulun mariid.
Ha, marka wax la qaybsanayo oo dagaalka oo ka socdo oo laisku cadaadinayo oo warqada loo isticmaalayo ahaan waa Soomaaliya. Marka Soomaaliya marka meel ay aad dooratay laadaha, macnaha inay Turki doorato, inay meel ay kala dooratay marka laada waa ku wareersan tahay, waana siyaasadda wareersan ee hadda taa mar walba.
Akhriskaada siyaasadda si fiican aan u fahmay, laakiin waxaan rabaa.
Arrimaha diblomaasiga marka la fiiriyo, dowladaha aad ay u fakaraan. Tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo dowladda Soomaaliya maalmihii dambe ay qaadaysay waxaa ka dhex muuqanaya dadka inay aada u walaaceen. Tusaale oo kale, si dhab yar ayuu wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Fiqi waxa uu yidhi dagaalkii diblomaasiga Etoobiya nagala dhexeeyey waa dhammaaday, Soomaaliya una dhinaceeda nabadda ka yimid. Ma la dhihi karaa Soomaaliya maadaama diblomaasiyaddan dagaalkeeda si weyn loo arkayay oo hadda un uu soo baxay warbaahinta adduunkana ay dareemayaan, Soomaaliya waa ay sii fahantay, sidaa daraaddeed culayskii Etoobiya ay saaraysa ayay hoos u dhigtay si aysan arrintaas saameyn ugu yeelan? Ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, oo horta sideedaba diblomaasiyadda ama xalka siyaasiga mar walba waxa waa lagu raadiyaa waqti kasbashaa lagu raadiyaa. Ma waxaa laga yaabaa xalka inuu juz yahay oo qeyb yahay oosan dhammaystirnayn, laakiin intaas oo socdo waxaa laga yaabaa culeysyo badan oo dhanka kale inaad isku soo dejisid, kadib aa u imaatid. Dadka jarta dheelo ama waa yaqaanaan markii meel ay ka xiranto Ha, meel kale ay ka furaan baasha.
Jeeska oo kale.
Marka haddii intay kaa xiranto, macnaheedu maaha inaa waddo kale aaweysid maan. Inta inaad xirtid oo block aad dhigatid oo dhahdid, "Hay, arrintan ma isku haynaa? Ha, tan waa ka heshiinay, laakiin kuwa kale hanoo dambeeyaan, tan saa wada shaqeynan aan ka shaqeyno." Inta marka taas iyo howsheeda lagu jiro, adina howlahaada kale iyo warqadaha kale kugu xeeran iyo katiinadaha kale kugu xeeran iska soo furfurtid. Kadib marka ayadoo tan ku haayo qofkan oo kuwa kale ay ku xaliseen aad isku imaateen, ama markaas u diid ama markaas usii ogolaa, waxaas aday kuu taala. Laakiin mar walba diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyadda qaranka waxay u baahan tahay in ay ka shaqeeyaan. Hal qof inuu ka shaqeeya ma baahno.
Dad cabqariyiin u baahan.
Dad badan oo indheer garad eh, oo taariikhda wax ka yaqaano, oo falsafada siyaasadda wax ka yaqaano, oo sida macnaha xiriirka caalamiga wax ka yaqaano, oo isku macnaha wax walba isku keeni karo, oo fahmi karo qolo walba danaha ay leedahay iyo sida loo xallin karo.
xiriirka caalamiga
Marka ahlulxalli walcaqdi ay u baahan tahay oo arrintaas macnaha daraasado diblomaasiyad la sameeyo, oo annaga haddaan dooranno Etoobiya, Masar maxay naga dhibi kartaa?
daraasado diblomaasiyadeed
Masar haddaan dooranno, Etoobiya maxay naga dhibi kartaa? Masar, Etoobiya labadood ma isku wadi karnaa? Eritrea haddaan doorano iyo Masar, Turkiga iyo Masar oo ishahay, Ma la isku hayn karaa?
Turkiga iyo Masar oo hadda ayaga ma la isku hayn karaa?
Ma la kala dhicin karaa? Heshiis dhexdooda ma dhigi karnaa naftirkooda? Masar ma ku qancin karnaa inay Qubrus iyo Greek kasoo laabato ee Turkiga la heshiiso? Turkiga ma ku qancin karnaa inuu Etoobiya uusan garab siinin oo Soomaaliya garab siiyo, Masarna garab siiyo? Waxyaabahaas ina u baahan tahay. Marka
Su'aala imaanaysa marka, meesha ugu fudud ee la isku cabsiiyo oo go'aanadeeda hadba sidii la rabo dad kale ay gacanta ugu wadwadan karaan waxay noqoto Soomaaliya. Etoobiya oo kale iyo Masar oo kale meesha isku cabsiinayaan waa Soomaaliya. Eritrea iyo Etoobiya meesha la isku cadaadinaya waa Soomaaliya. Masar iyo Turkiga hadda waxay isku cadaadinayaan waa Soomaaliya. Faransiisku waxa uu galaangal ka raadinaya waa Soomaaliya. Maxaa Soomaaliya ka dhiga meesha barta dagaalka noqotay?
Soomaaliya meesha horta wax ka dhigay waxa waaye muhiimadda istaraatiijiyadeed ay leedahay waaye. Marka dunida isdiidan waa waxa hadda taan 30-ka sano anaga aan ugu jirno dagaalka ugu jirno waay. Danaha isdiidan ee dunida ka dhexeeyo mar walba waxay anaga naga dhigaan kuwa aan loo ogolaanin go'aamadooda gaarka ah. Annagana weli intaa dib u fariisanay ma dhihin, "Adduunyoy, waxaad naga rabtay annaga idiin soo ogolaanayne, ee annaga horta dhexdeena heshiina," ma dhihin. Marka saas maadaama aan dhihin oo annaga Oo wareersannahay, oo qarash nala siinayo, oo nala kabaayo, oo meel walba naloo fadhiyo, oo go'aamada qaar xataa naloo gaarayo, oo dowladaha qaar ay wax noo sameynayaan, xataa aanan ka fikiri karin, xataa ilaahayna dhaqaale saan u kobcinahayn oo aan waxba samaysan karin, waxay keentay marka inaan meesheena weli joogno oo marba meel aan u carcararno sidii cunug yar oo saqiir ah.
Oo wareersannahay.
Waxaa la nin waa la hadda kahor waxaa la nihow oo lagu soo helay, markaas wuxuu dhahay, "Beriyaa iska dhuma," u dhahay. Marka Soomaaliya siyaasaddeeda sidoo kale inay iska noqotay oo maalin walba qolada joogto. Waxaan ognahay fiiri Bahar Darwaal waxaa lagu galay heshiis saddex xagga lahaa, Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ku galeen. Isla markii haddana waxaa soo baxa haddana
Etoobiya oo la jeedaa xilliga Farmaajo.
Ha, xilligii Farmaajo oo joogay. Hadda tan heshiis kalaa la galay oo saddex xagal ahaa, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar galeen. Haddana waxaa waa meesha maraya waa ujeednaa. Heshiis kale haddana haatan oo dhexdhexaad ay ka tahay Turkiga la saxiixay, laakiin weli wax ka dhimay farsamadiisa. Asagana isqabqabsiga ka dhacay iyo dowladihii macnaha ku jiray heshiisyadii hore waxa ay sheegayaan ogtahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxayna geliyeen Macnaha meeshii labalaakayna geliyeen.
Qalalaasa.
Labalaakada marka waxaan rabnaa anaga si farsame inaan oga baxno oo caqli inta adeegsano, aqoon adeegsano, aan dib uga gurano waxaasoo dhan, kadibna aan isku hayno dadka. Marka mar walbana siyaasaddeena Soomaaliya haddaad dib u akhrista xataa waa ku arkaysaa caqabadahaas.
Hadda markii aad fiiriso siyaasadda amuuraha dibadda, wadamada waxay leeyihiin goals iyo meelo ay rabaan hadafyo inay xaqiijiyaan oo kale. Xilligii madaxweyne Farmaajo Waddankeena jihow jiray, waxaan aada isku haynay dalka Kenya. Caqabada waa ogeyd meesha ay kala gaartay. Madaxweyne Xasan Sheikhaa yimid, Etoobiya la isqabsaday. Madaxweyne kalaa iman doona oo waddankan doorashooyin baa la aadi doonaa, oo waxaad og tahay xaaladda meeshay tahay, madaxda hadda joogtaa imaan karaysaba haddii si kale loo dhigo. Maxaa siyaasaddeena amuuraha dibadda fadhiisin waayey oo siyaasaddeena Soomaaliya loo arkayaa waddan jilicsan, siyaasaddiisa amuuraha dibadda ay hadba ay dhinac usoo socoto? Maxaa arrintaa keenaya?
Waxaa keenaya horta adduunka hay-ad dowladaha waxaa jira hay-ado oo gaar ah oo arrimaha ka shaqeeya, istaraatiijiyadaha dejiyo oo macnaha meesha la aada dejiyo, oo waxyaabaha in la taabto aysan ahayn sheego, oo haddii meeshaasna loo soo gaaro waxaa lasoo gaaray redkii lasoo gaaray, red line lasoo gaaray, ha.
Qad axmar.
Qad axmara lasoo gaaray. Marka waxyaabahaas oo dhan hataa ma muuqdaan, oo go-aamadii waxay noqdeen marka qof oo political title haysto ama madaxweyne ama soo rabo ama ra'iisul wasaare, danta Maalinlaha in lagu hasiiyo qofka markaas joogo.
Danta maalinlaha in lagu dhiso.
Hadda haddii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda maanta laga bedelo oo wasiirka la keeno, oo dal unbuu wuxuu u noqonaa inxiyaaz u noqonaa oo dhinkooda Ha, bias u noqonaa oo hiilinaa.
Bias.
Marka yo u noqona haddii nin la og yahay dalka Etoobiya iyo ama Kenya ama meelahaas marka hore xiriir fiican la lahay oo siyaasad ahaan ku dhisanaay, haddoo imaado.
Ma la heli kara miya siyaasi Soomaali ah oo shaqayn kara?
Siyaasi Soomaaliya oo shaqayn kara, macnaha siyaasi, ninka siyaasiga mar walba wuxuu ka fikiraa kursigan soo ku haysan lahaa. Marka maadaama uu dan ka fikiraya gaar ah, laguma aamini karo inuu masiirka ummadeed oo dhan oo macnaha ka taliyo.